Muxaadarada cinwaankeedu waa sidii horay loo sheegay, gooldhaca lagu sheegay, tibyaanu alguruuri wa tanbiihi almaqruuriin, kadsoonaanta caddayn la caddeeyo iyo dadka kadsoon oo la baraarujiyo. Ciwaankaasay muxaadaradu xambaarsan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo gudashadeeda, wixii sawaabana uuna waafajiyo, gafkana inuuna garab mariyo ayaan alla subxaana wa tacaala weydiisanayna. Mowduucu markaa walaalayaal waa ballaadhan yahay, waa mowduuc aada u guda weyn weeye. Saddex muxaadaro iyo laba muxaadaro iyo ka badanba runtii wax weeye waa u qalmaa, laakiin bal jaaniska waqti aan haysto ayaan insha allahu tacaala isku dayayaa inaan kusoo ururiyo inaha muhimka ah. Wixii kaleetana su'aalo ayaa insha allahu tacala ciddii tabaysa ay ku dhammaysan doonta. Waxaan ogsoonnahay haddii aan mowduuca u samayno gogoldhac ama araar u samayno, waxaan ognahay in Allah subxaanahu wa tacaala khalqigan uu abuuray una abuuray imtixaan, in lays imtixaano oo la isdhalaaliyo oo la yskala miiro oo la yskala gurguriyo ayaa Allah subxaana wa tacaala noloshii geerida u abuuray. Waxaa daliil u ah qowluhu tacaala: khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah subxaana wa tacala wuxuu abuuray nolosha iyo geerida ayuu abuuray si uu u ogaado, si uu inin imtixaano, imtixaankaana uu ugu ogaado kiina camal wanaagsan, kiina camalka xun iyo kiina camalka fiican, kiina caqiidada wanaagsan iyo kiina caqiidada xun, ka dhaqanka wacan iyo ka dhaqankiisu xun yahay, si aad u soo kala baxdaan daraaddeed buu Allah subxaana wa tacaala geerida iyo nolosha uu abuuray buu Alla odhanaya subxaana wa tacaala. Mar haddii markaa arrintu arrin imtixaan ay tahay, baadhisna ay tahay, la doonayo in layna gun baadho oo laynaga salgaadho, waxaa laga maarmaana inay meeshaas yaallaan. Camaliyadaasi meeshay ka dhacayso waxaa looga maarmaan ah kow inuu jiro ciddii imtixaankaa geli lahayd. Cid imtixaankii gasha waa laga maarmaan, waa dhinaca koowaad weeye. Dhanka labaadi waxa weeyaan shaygii lagu imtixaani lahaana waa inuu meesha yaallo. Laba quwadood oo midna jecel yahay inuu baaso oo imtixaanka uu ku barmooso, midna ay u jiidayso inuu imtixaanka ku dhacana waa inay meesha yaallaan. Intaasiba waa looga maarmaan imtixaan markii Allah subxaana wa tacaala uu ka cabiray inay noloshii geeridu tahay, sidaana loo abuuray ibni aadamka, imtixaankaa daraaddii loo abuuray ibni aadamka. Marka iyo jinniga oo laysku yidhaahdo labada la cusleeyey ee takaaliifta iyo xilka lagu cusleeyey, labadoodaasi waxa weeye waa dadkii imtixaanka geli lahaa. Imtixaanka dadkii geli lahaa waa dadkaas. Imtixaanka dhulka lagu gelayana ama meesha lagu gelayana waa adduunyada wey, adduunyada wey. Awoodda shar ee ina jiidaysa ee doonaysa imtixaanka inaan ku dhacnana waa shaydaan wey. Shaydaan ka soo ballow Ibliis, laga soo gaadho shayaadiinta ibni aadamka ku jirta iyo kuwa jinniga ku jirta intaba waa quwatu shar baa la yidhahdaa. Sharka quwadiisa iyo awooddiisa waxay ku dadaalaysaa sidii imtixaanka isaga loogu daadan lahaa. Intaaba maadaama ay jiraan, waxaan marka garanaynaa in aan imtixaano nahay oo aan imtixaan ku jirno, imtixaankana hadafkiisu ay tahay inaan kala caddaanno Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa inaan ku kala caddaanno oo aan laysdhex daadsanaanin. Kan kadaata munaafaqa, kan gaalkaa, ka iimaanka sheeganaya, ka caasigaa, ka daacadda ah, ka beenaalaha, in sidaa aan laysu dhex ooline Inta masaf laysu qaato oo laysgurguriyo in la kala baxo, saasa Allah subxaana wa tacaala uu doonaya in la kala hadho oo la kala miirmo. Qasadka Allah subxaana wa tacaala takaaliifta u soo dejiyey, sharaa'icda u soo dejiyey, rususha u soo diray, kitaabta iyo dhaqanka u soo dejiyey, shaydaan loo abuuray, innaga laynoo abuuray, qasad kale ma aha. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa inuu dad xusho, dad inuu xuluu doonaya la baxo, dadna in qashinka lagu reebo oo laga tago ayuu Allah subxaana wa tacaala doonayaa. Shaydaanna wuxuu doonayaa isaguna dad inuu la baxo oo dad la goosto. Marka mowduucii kadsoonaanta iyo dadka kadsoon dib haddaynu ugu noqonno muqadimadaa yar kadib, waxaa jirta kadsoonaanta asalkeeda waxaa la yidhahdaa lafdiga ghuruurka marka dib loogu laabto luqada carabiga ah waxaa la yidhaahdaa khayaanadaa la yidhahdaa, alkhadiica waaliiqaac fi lbaatil baa la yidhahdaa. Ruuxa inaad khayaanto oo shay daahirkiisu iyo baatinkiisu iskala gedisan yihin oo iskhilaafsan yihiin inaad ruuxii ku khayaanto, taasaa waxaa la yidhahdaa ghuruurka la yidhahdaa. Gharahu shay baa la yidhahdaa, shaygiibaa kadiyey, weji fiican buu isu tusay, maro fiican buu u huwaday, yacni waxa weye markaasuu mooday inuu sidaasi dhab ka tahay, hoosna wax kale ka jira. Xaqiiqatulghuruur kaasaa la yidhahdaa, in baatil lagugu rido oo xumaan lagugu rido, laguna qurxiyo oo lagugu siiyo asagoo la malabeeyey oo la qurxiyey oo weji wanaagsan loo sameeyey in lagu siiyo, markaa kadibna sidaa inaad ku qaadato adoo wanaag moodaya, gadaal dambena uu kugu soo baxo xumaantiisa ay dib kaaga soo baxdo. Ghuruurka sidaasaa la yidhahda. Mithaal haddaan u samayno, maalan nin baa wuxuu kaa iibinayaa maalan kiilo dahabuu kaa iibinayaa. Dahabku dahab ma ahe, waa dhagax caadi ah, laakiin biyo dahab baa dusha laga marmariyey, waa dhalaalahaya. Dahab buu kaaga dhigay marka qiimo aad iyo aad qaali ah buu kaaga iibiyey, dahab ahaan baad ula wareegtay. Gadaal dambe goortii gurigaaga aad la tagteed furfurtayba waxaad u tagtay dhagax, yacni waxa weye sidii Ilaahay u abuuray ah. Maqruur baa tahay, waad kadsoontay, waa lagu khayaamay, waana lagu siray, waana lagu shirqoolay. Xaqiiqatulghuruur marka taasaa la yidhahdaa. Xaqiiqatulghuruur ama kadada mawduuca, yacni ha la macneeyo haddii la yidhaahdo kaas weeyaan dadka kadsooniyey yihiin iyo kadada asalkeeduba maxay tahay, mawduucu noocaas weeye markii la yidhahdo hala sharxo. Haddii aan mawduuca iyo cinwaanka sharxiisa ka baxno, kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam masaadirteenna macsuumka ah markaan dib ugu laabanno, waxaa inoo soo baxaya kedadu laba mid bay ka timaadaa: in ruuxa shirqool uu ku dhaco oo uu sirmo oo la khayaamo, laba mid bay ka timaadaa. Ama waxay ka timaadaa ibliis iyo shaydaan odayga sharka ah, sharka odaygiisa halkaasuu ka yimaadaa khiyaanada iyo khadeecadu asalkeedu ka timaadaa. Ama waxay ka timaadaa adduunyada iyo birbiriqeeda iyo muuqaaladeeda quruxda badan bay ka timaadaa. Labadaa mid ka mid ah ayaa ghuruurku ka yimaad, sida aayaadka qur-aanka ee Allah subxana wa tacala ay caddaynayaan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Bacdamaa Allah subxaana wa tacala uu ka sheekeeyey oo yidhi wardadow alla ka cabsada oo maalin iska ilaaliya, maalinkaasoo kii wax dhalay kii uu dhalay uusan waxba u qaban karin, kii la dhalayna kii dhalay uusan waxba u qaban karaynin, maalinkaa Ilaahay ka cabsada buu Alla odhanaya subxana wa tacala, waxba uma tari karayo. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi subxana wa tacaala ballanqaadka allana waa mid xaq ah, waa mid gar oo dhag ah, oo macnaha waxa way dhab ah, oon marnaba dhayal ahayn. Markaasaa waxaa la yidhi falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa, adduunyada nolosheedu yuusan idinkadinin, ha ku dagmina, yaysan idin sirin oo idin khayaamin nolosha adduunya buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, midka kedada badan ee khayaanada badan yuusan idin khayaamin oo yuusan idin shirqoolin, waa shaydaan weeye.
Sida macna mufasiriintu ay ku fasirayaan, gharuurka dambe waa shaytaan. Marka gharuurka iyo kadadu wuxuu ka yimaadaa ama wuxuu ka yimaadaa shaytaan ama adduunyuu ka yimaadaa. Adduunyada lafteedana yacni waa beertii uu ku adeeganayey shaydaanku ku adeeganayey wey. Aayad kale Allah subxana wa tacala iyadana wuxuu leey: ya ayuha annaasu ina wacd Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Aayaddaas iyaduna la micnotay. Dadow, ballanqaadka Alla subxaana wa tacaala waa shay dhab ah weeye. In aakhare la tegayaay shay dhayal iyo ciyaara ma aha, shay kutirukuteen ah ma aha, shay barbagandha'ana ma aha, waa shay dhab ah wey. Aakhare in la tegayo oo ahlu naar iyo ahlu janno loo qaybsami doonaaye, ballanqaadka noocaasoo kaleeta ah waa mid dhab ah weeye. Mar hadday sidaas tahay, ballanqaadkii yuusan idin halmaansiinin adduunyo nolosheeda iyo midka kedada badan ee khayaanada badan ee shaytaan ah yuusan idin halmaansiinin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Markaasaa cadaawadda shaydaan lasii muujiyey: ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Yacni shaytaan cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Dadkiisana wuxuu ugu yeedhayaa oo ugu baaqayaa dadka uu doonaya inuu ay raacaan, wuxuu ugu baaqayaa meeshuu ku wadaayay waxa weeyaan inay noqdaan naarta, inay ugu helyeelaan. Meel kale kuma wado. Inay guulaystaan ma uu doonayo, inay saacadiyo liibaan gaadhaan ma doonayo, bal wuu ka xun yahay, wuxuu ka dagaalamayaa inay liibaanaan. Xaggee buu ku wadaa? Wuxuu doonayaa naarta jahannama inuu ku xareeyo. Marka ninkaas cadow kale ma lihidine, cadow ka dhigta buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacala.